الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، كبر على المشركين ما تدعوهم إليه، الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. Suuratu Shuura ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: sharaca lakum, Ilaahay wuxuu idiin jideeyey, min addiini, diinta xaggeeda wuxuu idinka jideeyey, maa diinka wasaa bihi uu u dardaarmay Nuuxan, Nebiyullaahi Nuux, iyo waladii diinkii buu Rabbi idiin jideeyey awxaynaa ilayka, nebi Allow aan ku waxyoonnay, wamaa diinkii ayuu idiin jideeyey wasaynaa bihi aan u dardaarannay Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim, iyo wa Muusa iyo wa Ciisa. Ambiyada diintii aan u dardaarannay ayuu Rabbi idiin jideeyey buu Rabbi yidhi. An aqiimu ddiin, wahuwa diinkaasna ee ambiyada Ilaahay uu u dardaarmay, an aqiimuu, toosiya, addiina, diinta, walaa tatafaraquu, ha ku kala tegina, fiihi, diinka dhexdii. Kabura, waxaa weynaaday buu Rabbi yidhi, cala almushrikiina, mushrikiinta korkooda waxaa ku weynaaday, maa waxa tadcuuhum aada ugu yeeri ilayhi maaga oo towxiidka ah ayaa korkooda ku weynaadayoo yacni ku cuslaaday. Allaahu Ilaahay yajtabii wuu dooranayaa ilayhi, ilaa maa tadcuu ilayhi, waxa dadka ugu yeeri ee towxiidka wuxuu u dooran man yashaau, qofka uu doono, wayahdii, Ilaahay wuxuu ku hanuunin, ilayhi ay ilaa maa tadcuuhum ilayh, waxaad ugu yeerayso, man qof buu ku hanuuninayaa yuniibu, noqonaya Ilaahay daacadiisa xaggiisa u noqonaya. Wamaa tafaraquu, mushrikiinta mayna kala tegin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, intuu u yimid kadib unbay kala tageen, alcilmu, cilmigu. Maxay u kala tageen? Bagyan, dulmi iyo gardarro daraaddeed, baynahum, dhexdooda ahaatay, dulmigaas dartii bay u kala tageen. Walowlaa kalimatun, haddayna kelimad jirin, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, xagga Rabbigaaga ka hormartay, ee cadaabka in la dibdhigaya ah, ilaa ajalin loo dibdhigayo, musaman la magacaabay, waa qiyaame, laqudiya, waa la xukumi lahaa, baynahum, dhexdooda. Wa ina aladiina kuwa uurithuu la dhaxal siiyey alkitaaba, kutubta kuwii la dhaxal siiyey, min bacdihim ay bacda ulaa'ika almukhtalifiin, kuwaas iskhilaafay, diinta isku khilaafay gadaashooda kuwii kitaabka la dhaxal siiyey, la fii shakin, shaki dhexdii ayay ku sugnaadeen, minhu, min addiini, diinka xaggii, shakigaasoo muriibin, yacnaa shaki kale kusii dhex rida ama dareen ku rida. Halka kan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey waxa uu noo jideeyey oo diina. Ambiyada diintoodu xagga asal ahaan waa mid, isma khilaafsano. Nebi kasta Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu la soo diray towxiid, in Ilaahay keligii la caabudo, cibaadadana loo khaalis, dadku ay u khaalis yeelaan, u saafi yeelaan umbaa nebi kasta Rabbi la soo diray. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibu ataaguut.
Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Rabbi wuxuu idiin jideeyey oo sharci idinkaga dhigay, sharaca lakum min addiin, xagga diinta Rabbi wuxuu idiin jideeyey wixii uu u dardaarmay, diintii uu u dardaarmay la soo diray Nabiyullaahi Nuux. Waa awalu rasuulin ursila ila albashar wey. Diintaas buu Rabbi idiin jideeyey, iyo diinta Ilaahay uu ku waxyooday, iyo diinta Rabbi uu u dardaarmay Nebi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Muuse iyo Ciisa. Shan nebi ayaa aayaddan lagu sheegay. Shantaasi waa ululcasmi min arusul wey, rususha waaweyn ee ululcasmi min arusul la yidhahda wey. Waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam iyo Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Ibraahim, Muuse iyo Ciisa. Shantaas ayaa la yidhaahdaa ululcasm min arusul. Shantooda waxaa kaloo lagu sheegay Suurat Alaxzaab: waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka, waa Nabiyullaahi Moxamed, wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Shantaas ambiyada waaweyn ay ku jiraan oo Rabbi uu ku yidhi rasuulkiisa: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Marka diinta Ilaahay uu noo jideeyey waa diinta Rabbi uu u dardaarmay weeye ambiyadan. Nebiyullaahi Moxamed wixii loo waxyooday ayaa sharci noo ah. Nebiyullaahi Nuux wixii loo waxyooday oo Rabbi uu u dardaarmay ayaa sharci noo ah, iyo Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Ciise. Marka ambiyada xagga usuulu shariica ama aslu shariica oo tawxiidka iskuma khilaafsano. Waxay isku khilaafsan yihiin furuucda. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Sharciyada inay kala duwanaadaan ama wax yar lagu kala duwanaado waa dhici kartaa, laakiin asluddiin mid bay ku yihiin, asluddiini mid bay ku yihiin. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid ka sugan: naxnu macaashira alambiyaa awlaadu callaat, awlaadu callaat. Wuxuu yidhi annaga haddaan ambiyada, jamaacada ambiyada haddii aan nahay, waxaan nahay carruur isku aabba ah oo kala hooye ah. Asalkeennaa mida wey, awlaadu callaat, carruur aabbahood mid yahay, hooyooyinkooda laakiin xagga aabbay walaale ka yihiin, hooyooyinka baa ku kala duwanaadeene. Saasuu yidhi: naxnu macaashira alambiyaa'i awlaadu callaat. Marka diintaas ayaa naloo jideeyey. Wax kale inaan samaysanno, xeer jajab iyo dhaqan aan diinta ku salaysnayn inaan raacno nooma bannaano. Waan u imaan doonnaa am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Mushrikiintu Rabbi ku eedeeyey, ma ilaahyo kaley leeyihiin oo waxaan Ilaahay idmin oggolaanin u sharciyaynaya? Marka sharcigeenna iyo diinta la doonaya inaan ku dhaqanno waa diimaha Rabbi uu la soo diray rususha ee uu dardaarmay Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Maxamed loo waxyooday, Nebi Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise uu Rabbi uu u dardaarmay. Diintaas maxay tahay marka? Halkaana lagu bayaamiyey. Wuxuu Rabbi uu dardaarmay ambiyadaas ee uu waxyooday an aqiimu ddiin walaa tatafaraquu fiih. Iqaamatu ddiin wey, diinta in la toosiyo, sharciga lagu toosnaado oon lagu kala tegin. Walaa tatafaraquu fiih, dadku inay midaysnaadaan oo Ilaahay keligii caabudaan, rasuulka Rabbi uu soo diray raacaan weeye. An aqiimu ddiin. Waxa uu ambiyadaa uu u waxyooday dhammaan ee uu dardaarmay waa inay diinta toosiyaan ayna ku kala tegin. Walaa tatafaraquu fiih.
Kala tagga diinta lagu kala tegayo dhaqan mushrikiin wey, dhaqan islaan maaha. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Kuwa kala tegaya waa mushrikiin. Ina aladiina faraquu walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca. Koox kooxay noqdeen. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Marka waxaa la doonayaa marka dadku inay midaysnaadaan. Maxaa lagu midoobi laakiin? Baatil miya? Waa tawxiidkaas iyo rasuulka oo la raaco, kitaabullah wa sunnati rasuulillah. Wixii laysku khilaafana xaggee loo celinayaa? Soomanaan soo marin, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Khalaas, laysma khilaafi kara maaha. Haddii laiskhilaafo waxaa loo noqonayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu calayh waalih wasalam. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi gaalada waxaa ku weyn oo ay qaadan waayeen oo aad oogu culus maa tadcuuhum ilayh. Kabura ay caduma cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Waxaad oogu yeeri iyaga, maagii tadcuuhum aad oogu yeeri ilayhi xaggiisa oo towxiidka ah, yaaba ku weyn oy la yaaban yihiin. Waxay leeyihiin ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab bay leeyihiin. Arrinkaasaaba ku weyn oo wax la yaab ay leeyihiin, yuu la yimid ilaahyadoo dhanma mid buu ka dhigay. Waidaa dukira Allah, waxaan soo marnay fii suurati Zumar, waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Haddii Alle keligii la xusoo la sheego way jirircoonayaan oo way ka xumaanayaan. Haddii waxyaalo kale asnaam la sheegana way farxayaan. Idaa hum yastabshiruun. Kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Towxiidkaas ay gaalada ay yani ku weyn oo yani ku weyn, maxaan ka wadaa? Ayna arki karin, inkirsan yihiin in Alla la waxido. Towxiidkaas Ilaahay wuxuu u dooranayaa cidda uu doono. Allahu yajtabii ilayhi ay ilaa maa tadcuuhum ilayh. Waxaad dad gaaladaas ugu yeeri ee towxiidka ah, Ilaahay wuxuu u dooranayaa oo hidaaye uu siinayaa man yashaa, qofka uu doono. Wayahdii ilayhi, towxiidkaas ayuu ku hanuunin man yuniibu, qofka xaggiisa u noqonaya. Gaaladii mushrikiintii ambiyada loo diray horaan way midaysnaayeen, mayna kala tegin. Markii Ilaahay rusulu u soo diray, cilmina uu u yimid, ay ogaadeen, bay iskhilaafeen. Wamaa tafaraquu ila min bacdi maa jaa'ahum alcilm. Nimanka mushrikiinta mayna kala tegin, kuwa ambiyada loo diray horaan way midaysnaayeen, laakiin markii rususha loo diray, rusushii ay cilmi iyo diin la yimaadeen iyo towxiid, bay kala tegeen. Oo marka horeba way midaysnaayeene, markii cilmi uu u yimid kadib ka gadaal maxay u kala tegeen? Bagyan baynahum, waa gardarra daraaddeed weeye iyo baqyi, dulmi iyo cudwaan daraaddeeda weeye oo dhexdooda ay isdulminayaan, qaarkooda qaarka kale uu dulmin. Bagyan baynahum. Dad cilmi leh oo Ilaahay diin siiyey oo cilmi siiyey oo iskhilaafsan haddaad aragto, dulmi iyo baqyi iyo xasadnimo waay. Kan kan buu xasdayaa, kanna kan buu xasdayaa. Bagyan baynahum waa sida mushrikiinta. Mayna iskhilaafin buu Rabbi yidhi ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilm. Cilmi markii u yimid kadib unbay iskhilaafeen. Sababtu maxay tahay? Bagyan baynahum, dulman wa cudwaanan dartii oo dhexdooda ahaaday, qaarkoodaha qaarka kale dulmi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddayna kelimad jiri lahayn, waa Yahuudda siday hadda yihiin, kelimad haddayna Rabbi uusan qadarin, kelimaddaasi maxay tahay? Kuwa iskhilaafsan xukunkooda iyo qadahooda Ilaahay waa dibdhigay oo aakhara u dibdhigay, saasuu qadaray.
Kelimaddaas Rabbi uu dibdhigay xukunkooda ee uu mar horeba asaliyan qadaray, haddayna taa jiri lahayn, walowlaa kalimatun sabaqat min rabbik, kelimad hormartay xagga Rabbigaana ka hormartay oo ah in jazahooda la dibdhigay, haddayna jiri lahayn, laqudiya baynahum wey, dhexdoodaaba la xukumi lahaa, adduunyadaaba lagu kala xukumi lahaa, qofka garlana gartiisa la siin lahaa, kana baatilkana wixiisa lagu cadaabi lahaa, kan baatilkana yanaa lagu cadaabi lahaa. Laakiin dadku habay iskhilaafeene, kelimad baa xag Rabbi ka hormartay in qadaha iyo xukunka Rabbi uu dibdhigay aakhiro, ilaa ajalin musaman wa aakhiro. Waina aladiina uurisuu alkitaaba min bacdihim, kuwa kitaabka la dhexal siiyey, Towraad iyo Injiil, min bacdihim, kuwaas iskhilaafsan gadaashooda kuwa la dhexal siiyey oo kuwa ka dambeeyana, iyaguna kuwa shaki ku sugan weeye oo kitaabkay ka shakisan yihiin iyo diinta, shakigaasoo muriibin xoog badanoo shaki kale kusii dhex rida. Maadaama kuwii hore iskhilaafeen, kuwii ka dambeeyey kuwa iskhilaafsani iyagana kuwii hore unbay waddadooda qaadayaan, ay leeyihiin aniga kooxdan yaan soo gaaray, iyagaan rumaysanaya, kuwaana kooxdan, laba kooxoodoo iskhilaafsan bay ku xidhiidhsan yihiin kuwa ka dambeeyana, siday leeyihiin anigu gurub fulaan baan ahay, daa'ifa fulaan baan nahay, anna fulaan baan nahay. Intay ka soo gaareen aabbayaashoodii, awowyadooda ka soo gaareen, inba khilaafkii soo gaaray unbuu ku socday. Waina aladiina uurisuu alkitaaba min bacdihim bacda ulaa'ika almukhtalifiin lafii shakin bay ku sugnaadeen minhu min addiin, diinta Rabbi uu waxyooday ambiyada shaki bay kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin yanaa dareen kusii rida. Marka waxaa la doonayaa diinta in lagu midoobo, wixii khilaafaadana kitaabka Ilaahay iyo sunnada loo laabto. Warkooba dhammaanayaaba qofkaan xaq diidanayn, mar haddii kitaabka loo laabto, xaqa iyo baatilka wuu kala caddaan, xaqa iyo baatilka wuu kala caddaan. Sharaca Ilaahay wuxuu jideeyey lakum, idinka idiin jideeyey, min addiini, diin xaggeeda Rabbi wuxuu idiin jideeyey, maa wixii wasa uu u dardaarmay bihi maaga Nuuxa, Nebiyullaahi Nuux, iyo waladii diinkii buu Rabbi idiin jideeyey inaad ku dhaqantaan, awxaynaa aan waxyoonnay, ilayka nabi allow adiga aan ku waxyoonnay. Wamaa diin buu Rabbi idiin jideeyey? Wuxuu yidhi waxaan idiin jideeyey diin. Sharaca lakum, Rabbi wuxuu idiin jideeyey maa shay wasaynaa bihi aan u dardaarannay Ibraahiima, nebi Ibraahim, iyo wa Muusa iyo wa Ciisa. Wa huwa maagaas ambiyada loo dardaarmay, Nabiyullaahi Moxamed loo waxyooday, maxaa weeye? An aqiimuu, toosiya weeye, addiina, diinta, iqaamat ddiin, walaa tatafaraquu, ha ku kala tegina, fiihi, diinta isku khilaafina oo ha ku kala tegina. Kabura waxa weynaaday cala almushrikiina, mushrikiinta korkooda waxaa ku weynaaday maa towxiidka tadcuuhum aad ugu yeeri ilayhi towxiidka. Maa waxa, waxaas waa towxiidka. Maa tadcuuhum waxaad ugu yeeri ilayhi maaga oo towxiidka ah ayaa ku weynaaday ooy qaadan waayeen. Allaahu Ilaahay yajtabi wuu dooranayaa ilayhi, ilaa maa tadcuuhum ilayhi wey, waxaad ugu yeeri oo towxiidka ah Rabbi wuxuu u dooran man yashaau, qofka uu doono. Towxiidkiisa iyo diintiisa qofkuu rabuu Ilaahay geliyaa, qofkuu rabuu dooran uu hanuunin. Allaahu Ilaahay yajtabi wuu dooranayaa ilayhi, ay ilaa maa tadcuuhum ilayhi, nabi allow dadka waxaad oogu yeeri oo towxiidka ah Rabbi wuxuu u dooran man yashaa, wayahdi, Ilaahay waa hanuuninayaa, ilayhi, ilaa maa tadcuuhum ilayh, waxaad ugu yeeri ee towxiidka ah Rabbi wuxuu ku hanuunin man yuniibu, qofka xaggiisa u laabanaya, daacadiisa u noqonaya yuu Rabbi ku hanuuninaya. Wamaa tafaraquu, mayna kala tegin, yanaa mushrikiintii hore mayna kala tegin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, markii uu u yimid ka gadaal unbay kala tageen, alcilmu, cilmiga. Ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu dheh, cilmiga markuu u yimid kadib Unbay kala tageen. Horaan mayna kala tegin. Markii cilmi iyo tawxiid rususha ay u keeneen kadib unbay kala tageen. Maxay u kala tageen? Baqyan, gardarro daraaddeed iyo dulmi baynahum dhexdooda ahaaday. Iyagaa isxasdaya, isdulminaya, dulmi daraaddii bay u kala tageen. Walowlaa kalimatun, haddayna kelimad jirin, sabaqad hormartay, min rabbika, xagga rabbigaaga ka hormartay, oo ah inuu Rabbi ciqaab iyo xisaabinta iyo qadaha iyo xukunka uu u dibdhigay ilaa ajalin, muddo, musaman la magacaabay, waa yowma alqiyaama. Haddayna taa jiri lahayn, laqudiya, waa la xukumi lahaa, baynahum dhexdooda. Adduunyada dhexdeeda baa lagu kala xukumi lahaa. Mu'miniintana intii la badbaadiyey gaaladaa la halaagi lahaa. Wa ina aladiina kuwa uurisuu la dhexal siiyey alkitaaba, kitaabka, kutubta Towraad iyo Injiil, oo min bacdihim kuwaas iskhilaafay gadaashooda ahaaday, la fii shakin, kuwaasna shaki ayay ku sugnaadeen, minhu, diinka Rabbi uu ambiyada u waxyooday shaki bay kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin, shaki kale kusii dhex rida, dareen ku rida. Falidaalika, failaa dalika atawxiidi wey, failaa dalika addiin, diintaas toosan xaggeeda, fadcu, nebi Allow, dadka ugu yeer. Wastaqim, adigana ku toosnow. Wastaqim yani ku toos, wastaqim toosnow weeye. Kamaa umirta, sida lagu amray ku toosnow, adigana diinta ku toosnow sida Rabbi uu ku amrayba. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadooda iyo naftooda waxay jeceshahay kuwaas iskhilaafsan ha raacin. Waqul, waxaad tidhaahdaa, aamantu, waxaan rumeeyey, bimaa waxa anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, oo min kitaabin, kitaab ah. Wa umirtu, waxaa lii amray ku dheh, liacdila, inaan cadaalad sameeyo, baynakum, dhexdiinna, markaan xukunka dhexdii inaan cadaalad sameeyo yuu Rabbi ii amray ku dheh. Wa umirtu, waxaa lii amray, liacdila, inaan cadaalad sameeyo, baynakum, dhexdiinna. Allaahu, Ilaahay, rabbunaa, rabbigeenna weeye, wa rabbukum, rabbigiinna weeye. Lanaa, waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa, acmaasheenna, hawaabkeedaan leenahay. Walakum, idinkuna waxaa idiin sugnaaday, acmaalukum, acmaashiinnaad leedihiin oo idiin sugnaaday, kaasunbaa laydinku abaalmarin. Laa xujata, dood, baynanaa, dhexdeenna, iyo wa baynakum, dhexdiinna ma ahaanin. Xaqa mar haddii uu caddaaday, wax dooda nama dhex taallo wey. Allaahu, Ilaahay ayaa yajmacu, jamcin, kulmin, baynanaa, dhexdeenna. Maalinta qiyaamuu Ilaahayna kulmin doonaa. Wa ilayhi, xaggiisa unbuu ahaaday, almasiiru, meesha loo ahaanayo, loo noqonayo. Waaladiina kuwa yuxaajuuna murmaya, fillaahi ay fii diin illaah, diinta Ilaahay dhexdii ku murmaya oo nebigiisa iyo mu'miniinta la murmaya, goormay doodayaan? Min bacdi ma stujiiba, markii la ajiibay kadib, lahu, Alle la ajiibay oo mu'miniintu ay Alla rumeeyeen kadib, kuwa diinta Ilaahay ka yani dhexdii murmaya, doodaya, xujatuhum, doodoodu, daaxidatun baatilatun, mid buri weeye, cinda rabbihim, rabbigooda agtii ayay tahay mid ku simbirxoon oo buri zuuli. Wa calayhim, korkooda waxaa ahaaday kuwaas, ghadabun, caro, caro Rabbi ayaa korkooda ahaatay. Walahum, kuwaas waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo shadiidun, daran. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi towxiidkaas iyo diintaas toosan xaggeeda dadka ugu yeer. Falidaalika fadcuu wastaas, falidalik ay failaa dalika addiin alqayim, diintaa toosan, aladii sharacahu Allahu lilambiyaa, ee Ilaahay ambiyada u jideeyey oo wasaahum bihi, u dardaarmay, diintaas toosan, fadcuu, dadka ugu yeer. Wastaqim, adna ku toosnow, ku toos, wastaqim calayhi, diintaa ku toos, kamaa umirta, sida lagu amray, sida Ilaahay uu ku amray ku toosnow weeye. Nabigaaba uu leew wastaqim kamaa umirta, toosnow, diinta ku toosnow sida lagu amray ee Alla uu ku faray. Nimankaas iskhilaafsan ee diinta ku kala tegey ha raacin hawadooda, naftooda waxay jeceshahay. Walaa tattabic ahwaa'ahum, waxaadna ku tidhaahdaa anigu waxaan rumeeyey bima anzala Allahu min kitaab, Kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey, wixii kutuba Rabbi uu soo dejiyey ayaan rumaysnahay ku dheh. Haddana waxaad ku tidhaahdaa: wa umirtu liacdila baynakum, waxaa lii faray inaan cadaalad sameeyo dhexdiinna markaan idin kala xukumayo, xukunka dhexdii inaan cadaalad idiin sameeyo yuu Rabbi i amray, cidna aanan dulminin. Wa umirtu liacdila baynakum. Allaahu rabbunaa wa rabbukum, macbuudka ayaa khaaliqeenna ah, idinkana khaaliqiinna ah. Allahana abuuray, idin abuuray, waa mid, waa macbuud Allah. Allaahu rabbunaa wa rabbukum, lanaa acmaaluna walakum acmaalukum. Annaga camalkeenna hawaabkiisa ayaa noo sugnaaday, idinkana acmaasha xunxun aad qabateen acmaashaas jazaheedii abaalkeeda ayaa idiin sugnaaday. Fa kullun yujaaza bicamalihi wey, ninba camalkiisa lagu abaalmarin. In khayran fa khayrun wain sharan fa shar. Lanaa acmaaluna walakum acmaalukum, laa xujata baynana wa baynakum. Wax khusuumo iyo dood iyo muran dhexdeenna ma jiro weeye. Laa xujata baynana, doodi ma ahaanin, baynana wa baynakum, annaga iyo idinka. Mar haddii xaqa uu caddaaday, yaa wax dood iyo khusuumo ah dhexdeenna ma ahaanin annaga iyo idinka. Allaahu yajmacu baynana, Ilaahay baana kulmin doona maalinta qiyaamo, na kala xukumi. Qofkay garlana gartiisa siin, kan baatilka ku suganna jaziisa iyo abaalkiisa farta laga saari. Wa ilayhi almasiir, marjac iyo meesha loo ahaanayo loo noqonayo waa xag Rabbi, xag Ilahay unbaa loo noqon. Ila Allaahi marjicukum jamiican. Kadib Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi kuwa diinta Ilaahay mar kastaba dood iyo muran la taagan, yuxaajuuna fi llaahi, fii waxdaaniyati illaah, fii diin illaah ka doodaya oo ka murmaya oo nebigiisa muran la hor taagan ama towxiidka Ilaahay diidan, goormay murankaasi la yimaadeen? Min bacdi ma stujiiba lahu, markii Ilaahay mu'miniintu ay ajiibeen oy rumeeyeen, rasuulkiisa raaceen kadib, kuwa dood la taagan ee muran iyo qajajac la taagan, xujatuhum daaxida, xujadooda iyo dooddoodu mid zuuli weeye oo simbirraxan oo buri. Daaxida bimacnaa baatila wey, mid buraysa weeye cinda rabbihim, rabbigooda agtii. Wa calayhim ghadabun walahum cadaabun shadiid, korkooda waxaa ahaaday cara Rabbi, cadaab daranna wuu u sugnaaday. Walahum cadaabun shadiid. Falidaalika ay failaa dalika addiin alqayim, diintaa toosan xaggeeda, towxiidkaas, fadcuu, Nebi Allow dadka ugu yeer, wastaqim, ku toos diintaas, kamaa sida umirta lagu amray ku toos, xagga hoga leexan. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, kuwaas iskhilaafsan hawadooda iyo naftooda waxay jeceshahay. Intaad hawadooda raacdo diinta ha ka tegin weeye, ha raacin. Waqul, waxaad tidhaahdaa: aamantu, waxaan rumeeyey, bimaa anzala allaahu, bimaa waxa anzala allahu, Ilaahay uu soo dejiyey oo min kitaabin, kitaab ah ayaan rumeeyey dheh. Wa umirtu, waxaa la i faray dheh, liacdila, inaan cadaalad sameeyo, baynakum, dhexdiinna, fi lxukmi. Allaahu, Ilaahay ayaa rabbunaa, rabbigeenna ah, iyo wa rabbukum, rabbigiinna. Khaaliqa annagana abuuray iyo khaaliqa idin abuuray waa Allah. Allaahu rabbuna wa rabbukum. Lanaa, waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa, acmaasheenna, walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday, acmaalukum, acmaashiinna. Qof kastaba camalkiisa lagu abaalmarin. Hadduu khayr yahay abaalkiisa waa khayr iyo janno, hadduu shar yahayna abaalkiisa waa shar iyo naar. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, laa xujata, dood iyo muran, baynanaa, dhexdeennay, wa baynakum, dhexdiinna ma ahaanin. Mar haddii xaqa uu caddaaday, wax dood ah iyo khusuumo ah dhexdeenna ma ahaanin wey. Allaahu, Ilaahay baa, yajmacu, kulmin, baynanaa, dhexdeenna, maalinta qiyaamo yuu Ilaahayna kulmin doonaa, dadkana kala xukumi. Wa ilayhi, xaggiisa unbuu ahaaday, almasiiru ay ilmarjic, meesha loo noqonayo waa xaggiisa. Waaladiina yuxaajuuna, waaladiina kuwa yuxaajuuna doodaya, fi llaahi, fii diin illaah, diinta Ilaahay dhexdii murmaya, Fii ibtaali diin illahi, diinta Ilaahay burinteeda bay dood la taagan yihiin. Ama yuxaajuuna fi llaahi, fii waxdaaniyati illaahi bay dood ka keenayaan. Goormay dooddaas la yimaadeen? Min bacdi ma stujiiba, markii la ajiibay, lahu alle la ajiibay oo muuminiintu ay rumeeyeen kadib, kuwa dood la taagan oo fillaahi, fii waxdaaniyati illaah, fii diin illahi ku murmaya, xujatuhum doodoodu daaxidatun baatilatun, mid buri weeye, cinda rabbihim, rabbigooda agti. Wa calayhim, korkooda waxaa ahaaday ghadabun, cara rabbi, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, shadiidun, daran. Allaahu macbuudka xaqa ah, alladii waa allihii anzala alkitaaba, kutubta soo dejiyey, bilxaqi, xaalay kutubtu xaq ku dheehan yihiin, waalmiisaana, cadaaladdana Ilaahay baa soo dejiyey. Wamaa yudriika, nebi Allow, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla asaacata, saacaddu inay mudan tahay imaashaheedu, qariibun, mid dhow. Lacalla asaacata qariib. Wamaa yudriika lacalla asaacata qariib, saacadda imaashaheedu inuu yahayba mid dhow. Yastacjilu, waxaa dedegsanaya, biha saacadda, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn biha saacadda qiyaama ayaa degdegsanayoo leh goormay imaan. Waaladiina kuwa aamanuu rumaysan saacadda qiyaama mushfiquuna, way ka baqayaan, minhaa saacadda qiyaamay ka baqayaan. Wayaclamuuna, waxayna ogsoon yihiin, annahaa saacadda qiyaama inay alxaqu ay tahay mid sugan oo imaanaysa. Alaa baraaruga, ina aladiina kuwa yumaaruuna doodaya, murmaya, fi saacati, saacadda qiyaamo dhexdeeda ku murmayeele ma jirto, la fii dalaalin, baadi ayay ku sugan yihiin, baadidaasoo baciidin, xaqa ka fog. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi macbuudka xaqa ah waa midka kutubta soo dejiyey. Alkitaab asha haddii jinsiye laga dhigo waa kutubtao dhan. Allaha kutubtao dhanba soo dejiyey bilxaqi, xaalay kutubtu xaq wataan. Waxaa ku qoran waxay yaana waxa ay ku dheehan yihiin waa xaq way la soo degeen. Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaq waalmiisaana, Ilaahay cadaaladda ayuu soo dejiyey oo kutubta yani ku soo cadaalad buu kutubta ku soo dejiyey oo ku qoran weeye. Cadaaladdana Ilaahay baa soo dejiyey, cadli iyo xukunka cadaaladda waa kitaabkaas waxa ku sugan weeye. Nabigiisuu ku yidhi: Nabi Allow, maxaa ku ogeysiiyey? Waxaa dhici kartaba saacadda qiyaame imaashaheedu inuuba yahay imaashahaasi mid dhow. Wamaa yudriika lacalla asaacata qariib. Saacaddaas waxaa dedegsanaya oo le may imaado, aaway, goormay dhici, ma jirto, kuwa la yaana kuwa diidan oo degdegsanaya waa kuwa aan rumaysnayn. Waxay leeyihiin mataa ta'ti, goormay imaan. Iyaga de waxay uun xaggooda ka tahay inayna imaanaynin, way daahsadeenba. Daahsigaasna waxaa keenay maba rumaysnaba saacaddaa sheegaysaan goorma imaan. Kuwa degdegsanaya oo dedegsanaya leh aaway waa kuwa aan rumaysnayn. Laakiin mu'miniinta rumaysan saacadda qiyaama inay imaan aad bay oga baqaan, mushfiquuna minha, waa kuwa aad oga cabsanaya. Waxayna ogsoon yihiin saacaddu inay tahay mid dhaba, wasaacatu xaqun imaashaheedu. Kuwa saacadda qiyaamo ka doodaya le ma jirto, baadi cadbay, baadi xaqa ka fog ayay ku sugan yihiin buu Rabbi yidhi. Ina aladiina yumaaruuna ay yujaadiluuna fi asaaca la fii dalaalin baciid. Baadi xaqa aad uga fog bay ku sugan yihiin. Saacaddu way imaan, goorta imaanna Ilaahun baa garan. Allaahu macbuudka xaqa ah, alladii allihii weeye, anzala dejiyey, alkitaaba qur'aanka, ama alkitaaba kutubta allihii soo dejiyey weeye, bilxaqi, xaq xaalay wataan kutubtaas, xaq ku dheehan yihiin. Waalmiisaana, cadaaladdana Ilaahay baa soo dejiyey. Kutubtaas waxa ka buuxaba waa cadaalad, in laysku xukumo weeye. Cadaaladdana Ilaahay baa soo dejiyey. Wamaa yudriika, nebi Allow, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla asaaca, saacadda qiyaama inay mudan tahayba imaashaheedu weeye, qariibun, mid dhow. Yastacjilu, waxaa degdegsanaya biha saacadda qiyaamo oo dahsanaya, aladiina kuwa Laa yu'minuuna aan rumaysnayn biha, waxay leeyihin goorma imaan. Waaladiina kuwa aamanuu saacadda qiyaamo rumaysan mushfiquuna waxay ka baqayaan minhaa saacadda, wayaclamuuna waxayna ogsoon yihiin annahaa saacaddu inay tahay alxaqu mid sugan oo dhab ah oo imaan. Alaa hooyay baraaruga, ina aladiina kuwa yumaaruuna doodaya fi saacati saacadda ka doodaya le ma jirto, waa gaalada ee lafii dalaalin baadi ayay ku sugan yihiin, baadidaasoo baciidin xaqa ka fog. Allaahu macbuudka xaqa ah latiifun mid u turid badan weeye bicibaadihi addoommadiisa. Yarsuqu rabbi waa arsuqayaa man yashaa'u qofka uu doono, wa huwa alle alqawiyu alle xoog badan weeye, alcasiizu haalib ah. Man kaana qofkii ahaada yuriidu mid doonaya camalkiisa ku doonaya xarha alaakhirati aakhira falashadeeda iyo beerashadeeda, nasid lahu buu rabbi yidhi waan u kordhinaynaa fii xarhihi beerashadiisa, ajarka waa loo laalaabi. Waman kaana qofkii ahaada yuriidu mid ku doonaya camalkiisa xarha addunyaa adduunyada beerashadeeda iyo falashadeeda, thawaab adduunya ku raadinaya iyo raaxadeeda, nu'tihi waan siinaynaa minha adduunyada wax ka siinaynaa inta aan doonno wey. Wamaa lahu kaas adduunyada doonaya camalkiisa ku doonaya uma sugnaanin fi laakhirati aakhira dhexdeeda min nasiibin wax nasiiba. Am lahum gaaladma waxaa u sugnaaday shurakaa'u kuwa alle wax la wadaaga oo sharcu u jideeya lahum iyaga min addiini diinta faasidka xaggeeda maa shay lam ya'dan bihi illaahu ilaahay idmin oggolaanin fasaxin. Walowlaa kalimatun kelimad haddayna jiri lahayn maya, walowlaa kalimatu lfasli kala bixinta kala saaridda kelimaddeeda haddayna jiri lahayn oo ilaahay aakhira u dibdhigay, laqudiya waa la xukumi lahaa baynahum dhexdooda, khalaa'iqda dhexdooda la xukumi lahaa. Wa ina aldaalimiina daalimiinta ee gaalada ah mushrikiintu lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya. Taraa waxaad arki aldaalimiina mushrikiintaad arki maalinta qiyaamo mushfiqiina iyagoo ka baqaya mimaa shay xaggii kasabuu ay kasbadeen, adduunyo waxay ku kasbadeen oo sayi'aada ayaad yani iyagoo ka baqayaad arki weeye maalinta qiyaamo. Wa huwa ay jazaau maa kasabuu wixii ay kasbadeen abaalkiisana waaqicun mid ku dhacaya weeye bihim iyaga maalinta qiyaamo. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan fii rawdaati aljannaati jannooyinka beerahooda ayay ku sugnaadeen. Lahum waxaa u sugnaaday kuwaas iimaan iyo camal saalixa laga helay maa yashaa'uuna waxa ay doonaan ayaa u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agtii oo nicmo iyo thawaaba. Daalika arrinkaa loo sheegay mu'miniinta ee jannaadkaas iyo waxa ku sugana huwa alfadlu fadli weeye alkabiiru weyn. Waaye rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa kuwooda baruhum wa faajiruhum, kuwooda rumeeyey ee alla baari u noqday oo ateecay iyo kuwa faajiriintaba mid u turaya weeye oo risqi siinaya. Latiifun mid u turid badan oo u naxariisanaya weeye addoommadiisa kuwooda mu'miniinta iyo kaafiriinta. Maxaa yeelay gaajo kuma dilin, risqi buu siinayaa, caafimaad yaa nicmo adduunyada ku siinaya. Latiifun bicibaadih yarsuqu man yashaa. Ilaahay qofkuu rabuu risqi siinayaa, mid kasta inta uu qadaray yuu siinayaa. Wa huwa alqawiyu alcasiiz. Allah subxaanahu wa tacaala waa midka xoogga badan ee haalibka ah calaa amrihi. Haddaba dadka labay u qaybsamaan, kuwana adduunyo basay u shaqaystaan, kuwana adduuniya aakhiraba u shaqaystaan. Marka kuwa camalkoodaba ku raadinaya dheef adduunyo iyo raaxo adduunyo ku raadinaya iyo kuwa camalkooda aakhiro thawaabkeeda ku raadinaya ayay dadku u qaybsan yihiin. Labadaasa loo qaybsan yihin. Man kaana yuriidu bicamalihi wey, kasabkiisa iyo camalkiisa wuxuu ku doonayaa xarha alaakhira, aakhiro falashadeeda iyo thawaabkeeda Iyo beerashadeeda yuu ku raadin. Camalkiisa thawaab alaakhira uu ku raadinayaa. Ninkaasi camalkiisa waa loo siyaadinayaa, waa loo laalaabi. Nazid lahu fii xarfi wuu Rabbi yidhi, alxasanatu bicashri amhaaliha iyo wax ka sii badan Ilaahay wuu u labalaabi. Waa qof dee aakhiradiisa u diyaargarooba, u shaqaysta weeye. Kuwo qaarna yaa adduunyo basay raadinayaan, aakhira danka ma leh. Wa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi addunya hee wama lahu fi alaakhirati min khalaaq, wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi addunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Dadkaasay u qaybsan yihiin, kuwa adduunyo basay raadinayaan. Marka kuwa camalkooda ku doonaya thawaab aakhira ku doonaya, nazad lahu fii xartii buu Rabbi yidhi, yacnaa beerashadooda iyo thawaabkooda waa u siyaadinaynaa buu Rabbi yidhi. Ninbaa xasaba ikhlaasihi yaa loo ziyaadin. Waxa ugu yar waa 10 iyo wax ka sii badan, ilaa 700 iyo adcaafan mudaacafa. Qofkiisa camalkiisa ku doonaya xarha dunyaana, adduunyo thawaabkeeda iyo raaxadeeda ku doonayana, nu'tihi minha wax baan ka siinaynaa buu yidhi. Nu'tihi minha waan siinaynaa, min addunya inta uu doonaya maaha, inta Ilaahay uu doonayo waa. Xataa haddii aad adduunyo base aad raadiso, inta aad raadinayso laguma siinayo, waa inta Ilaahay uu kuu gartay oo ku siiye waay oo kaa siiyey adduunyada. Suuratulisraan ku soo marnay, man kaana yuriidu alcaajila cajalnaa lahu fiiha maa nashaau, maa nashaa, waxaan doonayno, liman nuriid, haddana qof kastoo doonayana la siin maayo. Inta Ilaahay uu doonayo iyo qofka Ilahay uu la doonayo siinaya. Laakiin ninka adduunyada bese camalkiisa ku raadinaya, aakhiro nasiib kuma leh, dheef kuma leh. Wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib, wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib, aakhiro nasiib kuma leh iyo dheef aakhira kuma leh. Waaya man kaana yuriidu xayaata addunya waziinataha, aayaddu waa suuratu Huud, waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Aayad kale, ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaar. Aakhira nasiibkuma leh kuwaas. Marka adiga waxa aad camalfalayso adduunyadaadana waa u shaqaysan, laakiin aakhiro waxaad baxsanayso, maalan sadaqaad baxsan, salaad baad tukan, khayrkan aad camal falayso hala yarka iyo halay maqlo ka daa adduunyada uun, Ilaahay dartii iyo ikhlaas. Waad garanaysaan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, awalu man tusacaru calayhim annaar halaaa, dadka la hor cadaabi intaan dadka kale la cadaabin, cadaabka lagu bilaabay waa saddex. Saddexduna khayr bay qabteen, laakiin Ilaahay dartii mayna u samaynin. Adduunye uun magac inay ku helaan, sumcad ku helaan, lagu ixtiraamo unbay rabeen. Aakhira waxay gaarsiisanba ma leh. Waa nin mujaahid ah oo fii sabiilillahi lagu dilay, wuxuu u dagaalamay uun geesi ha lagu yidhaahdo. Waa nin caalima ama qaari'ulqur'aana, cilmiga u bartay iyo qur'aanka in la yidhahdo qaari waay, caalim waay. Waa nin xoolo la baxay, sadaqaystay, niyadiisuna ay tahay uun ha lagu yidhahdo ninkan waa sakhi, waa nin gacan furan, waa nin deeqsi ah. Kulli waxaa lagu leeyahay wixii aad doonayseen eed u camalfasheen adduunyada waad ku hesheen. Geesi haddaad rabtay waa lagu yidhi, caalim iyo qaari haddaad doonaysay in lagu yidhaahdana waa lagu yidhi, waa deeqsi iyo waa saan, waa gacan furan yahayna waa lagu yidhi. Adduunyadaaba waxaad ku raadinaysa wey, aakhira wax ku yaalla male, naartaa loo jiidaya, walciyaadu billah. Marka camalkaaga aad samaynayso thawaab alaakhira ku raadi, in Ilahay aakhira thawaab ku siiye, laakiin halla yarkay iyo halla maqlay waxaas laga sheego waa dhib. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi gaalada Oo de wax kale samaystay. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Gaalada dee wax badan bay jidaysteen, asnaam bay caabudeen, xoolaha Rabbi uu xarimay bay bakhtiga uu Rabbi xarimay bay xalaashadeen oo yidhaahdeen waqaaluu maa fii butuuni hadihi alancaami khaalisatu lidukuurina wa muxaramun calaa aswaajina wain yakun maytatan fahum fiihi shurakaa. Ya marka waa saas. Kan waxay leeyihiin Ilaahay baa iskale, hada lilaahi wa hada lishurakaa'ina bay leeyihiin. Xoolihii waan soo marray, maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Xoolahay qaar iska sii daayaan, asnaamtay u sii daayaan, waleel lama raranayo, lama cunayo, caano lagama maalanayo, asnaam baa loo hadiyey. Oo waxay ugu jidaysteen kuwii buu Rabbi ka hadlay. Iyo nin kasta oo sharciga Ilaahay aan sharci ka duwan sharciga Ilaahay jidaystay oo dejistay iyo hadduu ka hadlay. Nimankuma waxay leeyihiin mushrikiinta kuwo alle wax la leh oo alle wax la wadaaga, ma asnaam iyo shayaadiin ah oo u jidaynayaan iyaga waxaan Ilaahay idmin. Kuwa noocaasa ilaahya noocaasay leeyihiin. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxay leeyihiin shurako kuwa alla wax la leh oo shayaadiina oo u jidaynaya iyaga diin faasidoon jirin oon Ilaahay idmin, maa lam ya'dan bihi illaah. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi kelimad baa xag Rabbi ka hormartay in xukunka loo dibdhigay aakhiro. Kelimaddaas haddayna jiri lahayn, waa kalimatu lfasl, Ilahay wuxuu u dibdhigay ilaa yowmi alqiyaama. Taa haddayna jiri lahayn adduunyada ayaa gaaladaas iyo mu'miniinta la kala xukumi lahaa, laqudiya baynahum, bayna almu'miniin iyo iyaga. Dadkaaba meesha waxay isku khilaafsan yihiin xukunka adduunyadu ku dhici lahaa, laakiin Ilaahay baa kelimad ka xaggiisa ka hormartay oo ah xukunka in loo dibdhigay aakhiro. Taa haddayna jiri lahayn laqudiya baynahum. Waina aldaalimiina, gaalada mushrikiinta, ina ashirka la dulmun cadiim, lahum cadaabun aliim, cadaab xanuujinaya ayaa u sugnaaday mushrikiinta. Daalimiinta waxaa laga wadaa mushrikiin. Maalinta qiyaamaad arki mushrikiinta iyagoo ka baqaya camalkii xumaa ay adduunyada ku soo kasbadeen. Tara aldaalimiina mushfiqiin ay khaa'ifiina mima kasabuu fi dunya min asayi'aat, iyagoo ka baqaya in camalkaas yani loogu abaalguday ka baqaya. Laakiin waxa ay ka baqayaan wa huwa jazaa'u maa kasabuu wey, camalkaas xun ay kasbadeen adduunyada ku shaqaysteen abaalkiisu waaqicun bihim, mid ku dhacaya weeye maalinta qiyaamo way helayaan. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Laakiin kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, mu'miniin xaqa rumeeyey, camal saalixana la yimid, waa mu'miniinta ee iyagu maalintaas kuwan ay baqayaan waxay ku sugan yihiin fii rawdaati aljannaat, beeraha jannaadkay ku sugan yihiin, jannooyinka beerahood ayay ku sugan yihiin, meeshaasay ku tamatucayaan, ku raaxaysanayaan. Intay jannaadka ku jiraanna waxaa u sugnaaday wax kastoy doonaan. Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyun. Nafi waxay jeceshahay waxay doonaan oo dhan bay ka helayaan jannada oo nicmo ah, raaxo ah. Arrinkaas la soo sheegay ee muttaqiintaas mu'miniinta waxa loo sheegay huwa alfadlu alkabiir, waa fadli weyn, dheeraadsiin Rabbi oo weyn weeye. Waaya Allaahu Ilaahay latiifun, yani waa mid u turid badan, u naxariisasho badan bicibaadihi addoommadiisa. Yarsuqu Rabbi wuxuu arsuqayaa, risqi siinayaa man yashaa, qofka uu doono. Wa huwa Alle alqawiyu, alle xoog badan weeye, alcasiizu haalib ah. Man kaana qofkii ahaaday yuriidu bicamalihi wa kasbihi, midka qofkii ahaaday mid ku doonaya camalkiisa iyo kasabkiisa xarha alaakhirati, aakhira hawaabkeeda, nasid lahu, qofkaasi waa u siyaadinaynaa fii xarhihi, hawaabkaas Yanaa waa u laalaabaynaayo, waan u badinaynaa wey. Waman kaana, qofkii ahaaday, yuriidu, mid ku doonaya camalkiisa, xarha addunya, adduunya hawaabkeeda iyo raaxadeeda, nuutihi, waan siinaynaa, minha, adduunyada intaan doonnaan ka siinaynaa. Wamaa lahu, qofkaas adduunyada bese camalkiisa ku doonaya, uma sugnaanin, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, min nasiibin, wax nasiiboo dheefa kuma leh. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar. Am lahum, gaaladama waxaa u sugnaaday, shurakaa'u, kuwa alle wax la wadaaga oo sharacu u jideeya, lahum iyaga, min addiini, xagga diinta, maa shay lam ya'dan bihi illaahu, ilaahay uusan idmin, fasaxin, oggolaanin. Ma kuwa noocaasa u sugnaaday oy leeyihiin? Am lahum, ma waxaa u sugnaaday gaalada, shurakaa'u, kuwa alle wax la wadaaga, wax la leh oo sharacu u jideeya, lahum iyaga u jideeya gaalada, min addiini, diinta xaggeeda, maa waxa lam ya'dan bihi illaahu, ilaahay uusan fasaxin, idmin, oggolaanin. Walowlaa kalimatu lfasli dheh, kala bixinta kelimaddeeda haddayna jiri lahayn oo alla u dibdhigay qiyaamo, laqudiya, waa la xukumi lahaa, baynahum, dhexdooda. Wa ina aldaalimiina, daalimiinta, kaafiriinta, mushrikiinta, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, aliimun, xanuujinaya. Taraa, waxaad arki, addaalimiina, mushrikiintaad arki maalinta qiyaamo wey, mushfiqiina, iyagoo ka baqaya, ka cabsanaya, mimaa kasabuu, wixii ay shaqaysteen oo xumaan ah abaalkeeda iyagoo ka baqayaad arki, buu Rabbi yidhi. Wa huwa ay jazaa'u maa kasabuu, waxa ay kasbadeen abaalkiisuna, waaqicun, mid ku dhacaya weeye, bihim, iyaga, maalinta qiyaamo. Waaladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, fii rawdaati aljannaati, jannooyinka beerahooda ayay ku sugnaadeen maalintaas kuwan ay baqayaan mushrikiinta. Lahum, kuwa mu'miniinta waxaa u sugnaaday, maa yashaa'uuna, waxa ay doonaan, cinda rabbihim, rabbigooda agta ugu sugnaaday oo nicmo iyo barwaaqo ah. Daalika, nicmadaas mu'miniinta loo sheegay iyo jannaadkaas, huwa alfadlu, fadli weeye, alkabiiru, weyn. Daalika, fadligaas la soo sheegay, waa jannaadkaas iyo barwaaqada ku sugan, alladii kii weeye yubashiru Allahu, ilaahay uu bishaaraynayo, yubashiru, dalika aladii yubashiru Allaahu, daalika, nicmadaas iyo fadligaas weyn, alladii kii weeye yubashiru Llahu, ilaahay uu bishaaraynayo, cibaadahu, addoommadiisa, aladiina, kuwa ayuu u bishaaraynayaa, cibaadahu aladiina, addoommadiisa, aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan. Qul, nebi Allah, waxaad ku tidhaahdaa gaalada: laa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, calaa tabliiqi risaala, risaaladan gaarsiinteeda korkii idinku weydiisan maayo, ajran, wax ujuuro ah, wax xoolo ah idinku weydiisan maayo, ila almawaddata, jacayl unbaan idin weydiisan, fi lqurbaa, qaraabanimada darteeda aad igu jeclaataan ood igu tixgelisaan, arrinkaa unbaan idin weydiisan weeye. Waman yaqtarif, qofkii shaqaysta, xasanatan, xasana iyo taaca iyo khayr, nasid lahu, waan u siyaadinaynaa, fiihaa, xasanadaas, nasid lahu fiiha xusnan, wanaag baan u siyaadinaynaa. Waa loo laalaabi weeye. Ina Allaha, alle, ghafuurun, alla dhaafitaan badan weeye dunuubta, litaa'ibiin, shakuurun, mid ku shukrin badan waxa yare addoommadu ay sameeyaan, mid ku shukrin badanoo yacnaa u laalaaba weeye, u badiya. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraa, wuu been abuurtay, cala Allaahi, alle korkii, kadiban, been. Iftaraa, wuu abuurtay, kadiban, been, cala Allaahi, ilaahay korkii buu ku been abuurtay Nabi Maxamed, miyay leeyihiin? Fain yasha illaahu, ilaahay haddii wuu doono, yakhtim, wuu dabooli, calaa qalbika, qalbigaaga. Wayamxu allaahu, ilaahay wuxuu tiri, albaatila, baatilka ay leeyihiin buu ilaahay zuulin oo tirtiri. Wayuxiqu, alla wuxuu sugayaa, alxaqa, xaqa ayuu sugi, bikalimaatihi, kalimaadkiisa uu soo dejiyey, nebigiisa ku soo dejiyey ayuu ku sugi. Innahu, alle, caliimun, alle ogsoon weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa ku sugan, ay bima fi lquluub. Wa huwa, macbuudka xaqa ah, alladii allihii weeye Yaqbalu tawbata, towbada ka aqbala, can cibaadihi, addoommadiisa markay u towbad keenaan, u soo laabtaan. Wayacfuu cafiya, wayacfuu alla wuxuu cafin can isayi'aati, xumaanyaalka laga towbad keenay yuu Rabbi cafinayaa. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay, maa yafcaluun, waxay samaynayaan. Waaya wayastajiibu aladiina wayastajiibu wayaclamu maa tafcaluun dheh, waxaad samaynaysaan buu Rabbi ogsoon yahay. Wayastajiibu, Ilaahay wuxuu ajiibayaa, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, yuu ducadooda iyo baryadooda, cibaadadooda ka ajiibayaa. Wayasiiduhum, Ilaahay wuxuu u kordhin, min fadlihi, fadligiisa wuxuu doono waa fadligiisa iyo thawaabkiisa yuu Rabbi u kordhin, u siyaadin. Waalkaafiruuna, gaalada, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, shadiidun, daran buu Rabbi. Daalikada ishaarada waxaa loo celinayaa fadliga la soo sheegay, waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat fii rawdaati aljannaat lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim. Daalika arrinkaa la soo sheegay huwa alfadlu alkabiir, soomaan fadligaas weyn waxaa loogu bishaaraynaya mu'miniinta. Daalika fadligaas weyn alladii kii weeye yubashiru Allaahu cibaadahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, addoommadiisa mu'miniinta iimaan iyo camalka saalixa laga helay buu Rabbi ugu bishaarayn. Fadligaas weyn waxaa loo bishaaraynaya, lagu bishaaraynayaa addoommada Ilaahay ee iimaan iyo camal saalixa laga helay, nimankaasaa loogu bishaaraynaya. Qul laa as'alukum calayhi ajran, waxay tahay diintan iyo dacwadan iyo risaaladan aan idin soo gaarsiinayo idinkuma lihi wax igu siiya, waa free. Qul laa as'alukum calayhi ajran, idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi arisaala, ajran, ujuuro iyo lacag, free baan idinku soo gaarsiin weeye, wax lacaga idinkaga dooni maayo. Ila almawaddata fi lqurba, tafsiir badan baa ku jira, hal un baan maraynaa. Keliya waxaan idin weydiisanayaa, mar haddii aad i diiddeen, qaraabanimo igu tixgeliya oo igu jeclaada oo dhaha ninkan waa uun annagu naga dhashay ee dhibka aan ka dayno dhaha, inta un igu tixgeliya wey. Ila almawaddata fi lqurba waa saas, yani wax ujuuro idin weydiisan maayo, ila almawadda un baan idin weydiisan, jacayl iyo kalgacayla oo filqurba qaraabtanimo aad igu jeclaataan ood igu tixgelisaan, dhibka iga daysaan. Ila almawaddata fi lqurba. Kadib Rabbi wuxuu yidhi qofkii xasana kasbada, shaqaysta, nasid lahu fiiha xusnan, xasanadaa dhexdii waxaan ugu siyaadinaynaa xusnan, wanaag waa loo badinayaa. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, nasid lahu fiiha xusnan, ina Allaha ghafuurun shakuur. Gaaladuma waxay leeyihiin Nebi Moxamed ayaa Ilaahay ku been abuurtay markuu leeyahay Qur'aankan waa kalaamullah, saas miyay leeyihiin? Wuu Rabbi yidhi am yaquuluuna iftaraa, ma waxay leeyihiin iftaraa cala Allaahi kadiban, Ilaahay buu ku been abuurtay miyay dhahayaan oo ay leeyihiin? Oo Qur-aankay diidanaayeen, waxay leeyihiin isagaa been abuurtay, kalaam Rabbi ma aha. Haddii nebiga uu yidhaahdo waa kalaamullah, waxay leeyihin waa beenta, Ilahay baad ku been abuuratay, wixii aad samaysatay oo adiga jeebka kala timid yaad leedahay waa kalaamullah. Ma saasay leeyihiin buu Rabbi yidhi. Bal kaba soo qaad haddii Nebiyullaahi Moxamed uu been abuuran lahaa, Ilaahay qalbiguusuu dabooli lahaa. Fain yasha illaahu yakhtim calaa qalbik, waxay la macno tahay walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu alwatiin. Midigtaan ku qaban lahayn, halbowlahan goyn lahayn weyn hadduu nagu been abuuran lahaa. Ilaahay baatilka ayuu zuulinayaa, baatilkan ay leeyihiin alla waa zuulin. Wayamxu allaahu albaatil, xaqana kalimaadkiisuu ku sugayaa. Wayuxaqu alxaqa bikalimaatih, kalimaadkiisa munasalka ee nabigiisa ku soo dejiyey yuu xaqa ku sugayaa. Inahu caliimun bidaati suduur. Kadib Rabbi wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala macbuudka xaqa ah Waa midka addoommadiisa ka aqbala towbadooda hadday xaggiisa u soo laabtaan, u towbad keenaan, waa ka towbada ka aqbala. Wa huwa aladii yaqbalu atawbata can cibaadihi, oo sayi'aadkooda u dhaafa, wayacfuu can asayi'aat, sayi'aadka ay ka towbad keeneen, xumaanyaalka ay ka towbad keeneen iyo dunuubta Ilahay waa u cafiyaa. Wayaclamu maa tafcaluun, waxaad samaynaysaan khayr iyo sharba Ilahay waa ogsoon yahay. Fayujaaziikum calayhi wey, kaasuna idinkugu abaalmarin, in khayran fa khayrun wain sharan fa shar. Wayaclamu maa tafcaluun, qofkii khayr ku sugan oo khayr samaynaya yaa waxa ugu sugan, maa sha Allah, barwaqa ugu sugan iyo nicma ugu sugan. Qofkii xumaan samaynayana goodi ayaa ugu sugan. War waa lagaa warrayaa wey waxaad samaynayso. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa cibaadada, ducada, baryada mu'miniinta iimaan iyo camal saalixa laga helay. Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Iimaan iyo camal saalix haddii laga helaayay, Ilaahay dacwadaada, baryadaada, wixii aad weydiisatay wuu ka ajiibayaa. Haddana fadligiisa waxaadan weydiisanin fadligiisa dheeraadsiintiisuu kugu darayaa. Wayasiiduhum min fadlih. Waalkaafiruuna lahum cadaabun shadiid. Gaaladase waxaa u sugnaaday cadaab daran. Daalika fadligaas weyn ee mu'miniinta loo sheegay, loogu bishaareeyey, daalika fadligaas weyn iyo jannaadkaas, alladii kii weeye yubashiru Allahu Ilaahay ugu bishaaraynayo cibaadahu addoommadiisa, aladiina kuwaasoo aamanuu xaqa rumeeyey, wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan. Qul nabi Alla waxaad ku tidhaahdaa: laa as'alukum idin weydiisan maayo, idin su'aalan maayo, calayhi calaa tabliiqi arisaala ajran wax ujuuraa xoolo ah, ila almawadda kalgacayl iyo jacayl unbaan idin weydiisan, fi lqurba qaraabtanimo darteeda aad igu jeclaataan, igu tixgelisaan, dhibka iga daysaan. Waman yaqtarif qofkii kasbadoo shaqaysta xasanatan wanaag, xasano qofkii kasbada, nasid lahu waxaan u siyaadinaynaa, u kordhinaynaa, fiiha xasanadaas xusnan wanaag, waa loo laalaabi, waa loo badin. Ina Allaha alle ghafuurun alla dhaafitaan badan weeye dunuubta, liman taaba wa aamana yuu dhaafayaa, shakuurun mid ku shukrin badan addoommadiisa wax yaray sameeyeen yuu alle ku shukrinayaa oo u badinayaa. Am yaquuluun ma waxay leeyihiin iftara wuu abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkii kadiban been buu ku abuurtay miyay leeyihiin? Fain yasha illaahu Ilaahay haddii uu doono yakhtim wuxuu dabooli calaa qalbika qalbigaaga. Wayamxu allaahu Ilaahay wuxuu zuulin oo uu tirtirayaa albaatila baatilka ay leeyihiin. Wayuxiqu wuxuu sugi alxaqa ayuu sugayaa, bikalimaatihi ayuu ku sugayaa uu soo dejiyey. Innahu alle caliimun alle ogsoon weeye bidaati suduuri, ay bima fi lquluub, quluubta waxa ku sugan. Wa huwa macbuudka xaqa ah alladii allih weeye yaqbalu tawbata towbada ka aqbala can cibaadihi addoommadiisa markay u towbad keenaan. Wayacfuu alla waa mid ka cafiya can isayi'aati xumaanyaalka ay sameeyeen ay ka towbad keeneen, waa allaha cafiyo weeye. Wahuwa yacfu can asayi'aat wayaclamu alla wuxuu ogsoon yahay maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan khayr iyo sharba. Wayastajiibu Ilaahay wuu ajiibi aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan. Wuxuu ka ajiibayaa baryadooda, cibaadadooda iyo taacadooda. Wayasiiduhum Ilaahay wuxuu u kordhin min fadlihi fadligiisa ayuu ugu darayaa. Waalkaafiruuna gaalada lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab shadiidun daran. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.